Wardaga daawadayaal, ciidamo taabacsan Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa guud ahaanba la wareegay xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo haatan gacanta ku haya, sidoo kalena ku sugan xaafadaasi Siinaay. Guud ahaan xaafadaha Siinaay ayaa lagu arkayaa ciidamo taabacsan Yaasiin Farey, kuwaas oo lugeynaya xaafadaha Siinaay. Shalay ilaa iyo xalay oo ay ka taagneyd xiisad kacsanaan iyo sidoo kale xiisad dagaaleed oo u dhexeysa ciidamo taabacsan Xildhibaan Yaasiin Farey oo mucaarad ahaa iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo doonayay in ay guud ahaanba jajabiyaan, burburiyaan xaafadaasi Siinaay, ayaa mar kale dadka shacabka oo kacdoon abuuray, sidoo kalena ay yimaadeen ciidamo deegaanka oo taabacsan dadkaasi deegaanka iyo sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Farey, ayaa mar kale waxaa guud ahaanba gudaha u galay, sidoo kalena la wareegay xaafadaasi ciidamada taabacsan Xildhibaan Yaasiin Farey. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa waxa ay ku sugan yihiin banaanka xaafadaha Siinaay, iyagoo weli gurmad ciidamada dowladda ay halkaasi geynayso. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in mar kale lagu dul dagaalamo, sidoo kalena uu dagaal halkaasi ka qarxo, iyadoo ay dadka shacabka bilaabeen in mar kale ay dib ugu qaxaan xaafadahaasi, sidoo kalena ay ka cabsi qabaan in ay ku dagaalamaan labada ciidan ee isdiidan, iyadoo ciidamada deegaanka ay haatan ku sugan xaafada Siinaay ay diidan yihiin, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan burburinta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay damacsan yihiin inay halkaasi ka fulayaan. Dowladda oo muddooyinkii u dambeysay waday barakicin iyo burburin shacab dhulka dowladda, taas oo ay ka iibinaysay ganacsato, ayaa mar kale dadka deegaanka oo sameeyey kacdoon, sidoo kalena ciidamo dadka deegaanka ah oo kacay, sidoo kalena waxa ay guud ahaanba ka hor yimaadeen burburinta ay dowladda ka wada xaafadahaasi Siinaay. Xildhibaano uu ku jiro Yaasiin Farey oo dhowaan gaaray xaafadda Siinaay ayaa waxay ku goodiyeen in dadka shacabka reer Siinaay ay dagaalami doonaan, sidoo kalena gacanta la isula tagi doono haddii ay dowladda damacdo in mar kale ay dadkani qasab ku barakiciso amaba dhulka Siinaay ay burburiso, taas oo ay muuqato in ay ka dhabeeyeen xildhibaanada. Sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Farey ciidamo taabacsan ay haatan ku sugan yihiin xaafadda Siinaay, sidoo kalena gebi ahaanba ay la wareegeen, halka dowladda ciidamadeeda ay banaanka xaafadaasi Siinaay ku sugan yihiin. Waxaa guud ahaanba xiran wadooyinka gala xaafadda Siinaay, iyadoo ay suurtagelaynin in warbaahinta halkaasi ay tagto, sidoo kalena ay si guud ugu soo waranto. Hase ahaatee wararka aan dadka deegaanka ee xaafadda Siinaay ka helayno ayaa mar kale tibaaxaya in guud ahaanba xaafadaasi ay gudaha ugu jiraan ciidamada taabacsan Xildhibaan Yaasiin Farey, sidoo kalena ay haatan wadooyinkaasi iyo xaafadda suuqa Siinaay ay gacanta ku hayaan. Ciidamada dowladda ayaa banaanka xaafadda Siinaay ku sugan. Si kastaba haatee caasimada Muqdisho iyo sidoo kale gaar ahaan xaafadda Siinaay ayaa mar kale waxaa laga dareemayaa cabsi dadka deegaanka ay ka qabaan in mar kale lagu dul dagaalamo, sidoo kalena dagaal uu ka qarxo caasimada.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.